Weynaha la sheegaya Sacad waaye, Sacad waa nala degan yahay, nana boobi ma karo, cawado xataa nama taaba karo.
Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyow, aniga Axmed Cali Boodaa la yidhaah, waa itaqaan.
Ismaaxaadoole taas ha soo farageliyo, ha ogaado.
Laakiin garsoorka ma rabi, adna warkaaga ma rabi, qabiilaan u aragnaa.
War sharcigu dowladda ma qabta miyaa? Guddoomiyaha degmada ma qabta miyaa? Taliyaha saldhigga ma qabta miyaa? Inaan iska celina diyaar ma unahay? Diyaar ma u nahay? Nimankan tuugada ah oo magaca qabiil ku socda inaan iska celina diyaar ma u nahay?
Milkiilayaasha iska leh dhulka goofka ah ee reer Awmaxaad ee ku yaala degmada Daarusalaam ex Yaaqshiid agagaarka Jaamacadda Muqdisho ayaa cabasho xooggan iyo qayladhaan waxa ay ka muujiyeen boob qaaban oo bareer ah iyo dhac weyn oo maalin cad ay sheegeen in lagu hayo hantidooda rasmiga ah, iyada oo loo adeegsanayo awoodda ciidanka iyo cagafyo sharci darro ku socda. Dhulkan oo horay amarro kala duwan ay uga soo saartay Maxkamadda Gobolka Banaadir, islamarkaana lagu joojiyey dhismo kasta oo lagu sameynayo, ayaa hadda la kulmaya xadgudub bareer ah kadib markii mas'uuliyiintii la rabay inay sharciga ilaaliyaan ay noqdeen kuwa horkacaya boobka iyo dhismaha sharci darrada ah. Qoyska dhibanayaasha ah oo la hadlay warbaahinta Himilo waxa ay si toos ah farta ugu fiiqeen shakhsiyaadka hormuudka u ah duulaankan, kuwaasi oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo qayb firfircoon ka ah dadka lagu eedeynayo dhaca dhulkan, guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo la tilmaamay in si cad uu u diiday fulinta amarkii ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyo taliyaha saldhigga degmadaasi oo uu weheliyo taliyaha qaybtaasi ee Bolisia Militaro, ninka lagu magacaabo Koronto, oo ciidankii qaranka u adeegsanaya cabsigelin shacab iyo dhaca hantida dadweynaha, sida ay ku eedeeyeen qoyskan oo si toos ah maanta ula hadlay warbaahinta.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo anugu aan shakhsi ahaan uga abtirsado, goofkaas 60 boosaan ku leeyahay aniga, waana iibsada, waana dukumenti 88-dii, adaana ugu matala dowladda. Intaan kale waa nin dad ehela oo goofleeya, laakiin aniga shakhsan adaa igu matala. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyow, aniga Axmed Cali Boodaa la yidhaah, waa itaqaan, goofkana adaa igu matala, dhulkaasaa la iga dhaca, caga weynaana iga dhaca. Dadka gobolka jooga, taliyayaasha jooga, ninka la yidhaahdo Cabdifataax oo degmada Daarusalaam guddoomiye ka ah, taliyaha ciidanka, iyo nin la yidhaahdo Koronto oo isaguna nin Habar Gidir oo cayr oo Habar Aji ah ayaa saaka ugu tagnay, afkaa qorina laka geliyey. Waxaana la yidhi annaga askaraanala waa nala soo diray, dowladdaana soo dirtay, orda maxkamadda warqad kala imaada. Warqaddii maxkamaddan soo qaadna waatan gacanteedan ku haya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir joojin soo qoray, ilaa iyo hadda wax joojina guddoomiyaha degmaduna waa qabadiida, warqaddii waa qaadadiida, waa saxiixi diiday. Nimankii taliyayaasha ahuna warqaddii waa u dirnay, waana diiday inay wax ka qabtaan. Saacaddan wixii ka bilowda waxa waaye qof walbaa xooggiisa ku tashaa, qof walbaa xooggiisa ku tashaa. Wixii yimaada taliyaha booliska gobolka Banaadir oo soo amray, adaa ka mas-uula, adaana meesha nagu matala. Koronta asaga ka mas-uula, Cabdifatax asaga ka mas-uula. Maanta kabacdi waxba nala ka weydiin maayo. Waa naga dhammaatay dulqaadkii, waa naga dhammaaday dowladnimadii, waa naga dhammaaday. Hala maaragtay, hala fiiriyo, hala xeeriyo, waxaan hala yeelo, waa naga dhammaatay. Wasalaamu calaykum.
Dhacayo waa xildhibaan goofka heer ow maxaad, ninka dhacaya waa xildhibaan ka soo jeeda beel ka soo jeedo oo Sacad Saciida. Annaga xildhibaanaan leenahay, xildhibaankayna Ismaaxaadoole taas ha soo farageliyo, ha ogaado. Xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay annaga, sidaynaba xildhibaan xildhibaanaan ka leenahay. Xildhibaankaynaa la rabaa meeshaas inuu inta soo faragelsho, goofka soo ogaado, xogtiisa dambe soo ogaado, meesha ugu dambaysa garsoorka ka warhaayo.
Saacaan laga bilaabane wax garsoorka waraaqihii ay u dhiibeen boostaalihii xaadhkaa soo tiraa waa soo raacdeeyey. Ununkuna waa cana la yidhi socda. Waxaad ii sheegaa qabiil qabiil dhici ma karo. Guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, garsoorka waraaqihii uu soo diray waa la diiday. Haddii garsoorka uu shaqayhaynin, waxna kala celihayo cadaalada ma jiraan. Marka ninba tabartiisoo ku tashahaa, biri waaga hadduu baryo ninka joogo ha isku tasho, wixii ku dhinto dowladdaa mas-uul ka ah. Waxaa mas-uul ka ah duqa magaalada, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha, waxaa mas-uul ka ah waa inaa garsoorka oo haddii unu garsoorka oo wax malihdiina yidhaaho waa qanacsannahay, laakiin garsoorka ma rabi, adna warkaaga ma rabi, qabiilaan u aragnaa, qabiilna qabiilka ma xoog badno. Cabdifataax iyo Cagaweyne waxay wadaan qabiil waaye, qabiil qabiilka ma xoog badno. Subax waaga hadduu baryo dhibkii ka dhaco mahaas dowladday qusaysaa oo madaxweynaha u weyn yahay. Goofkeer oo maxaad waxaan kuu sheegaa nin nabadoon ka ah oo aniga iyo wadaadkan Goomey Calasow ahayn ma jiro. Ninkii nabadoona u tagay iyo nabadoona kan ay iyo dhahayo usay u taallaa.
Maanta ka bilaabato qoriga aakaa nabadoonka ah, haddii ay ka waantoobi diidaan waxyaalaha ay ku wadaan goofkan, anigaa nabadoonka ah.
Ninka Sacad ahay oo cago weyne laleh, haddii Sacad wax boobaayo, ceelal iyo guryaan ahaynaan ka boobaynaa, aa bilaaba noo ah bilow. Hadday ahayn inuu jawaab ka baxsho dhulkaas la falaayo aan rabnaa, hadduuna ka bixin wixii dhimashaahoo yimaaday, wixii dhaca asagaa aabbaya hooya leedahay. Muslim kaleentoo loo aadi maa. Cagaweyne waa la yaqaan, gurigiisaa loogu tagaa haddii hantida islaameed ou ka aali dhiido.
Guddoomiyihii degmada saaka inta dhex tegey oo wuxuu yidhi shakhsi ahaan adiga, shakhsi ahaan Mursal iyo Axmed Cali Bood iyo gebigin madaxa nagala jaraaba, goofkaana waxaa lagu wareejiyaa derbi. Waxa uu ku faanaana waxa waaye waa awooddii shacabka. War sharcigu dowladda ma qabta miyaa? Guddoomiyaha degmada ma qabta miyaa? Taliyaha saldhigga ma qabta miyaa? Taliyaha oo ururka oo mataqaanaa boolis military Koronto waa nin mataqaanaa u shaqeeya dowladda u shaqeeya waay. Maalin alla keena waxa dhibaato uu ku hayaa oo dhibaato uu ku hayaa waxa waayey goofkii Ra'ow Maxamed Ismaaciil iyo Ra'oda waay. Waxa uu noo boobana waxa waay, wax ku boobana waa magac bahalka la yidhaahda qabiil waay. Shaatigii dowladda waa burburay, magacii dowladda waa burburiyeen, maadaama guddoomiyihii maxkamadda amarkeedii diiday. Waxa shaqeeyaha waxaan u maleeyaa waa 91-dii qorigii in loo noqdo waaye. Waxaan leeyahay Sacad meesha waxba kaama qaadan karo. Kutumiitig dhur aan u haysto oo kutumiitigiisa ii yaallo oo qaanadda iigu jirana, wallaahi inuusan qaadan karin. Waa ku dhex dhimaan, maana qaadama karo, mana dhex imaan kariyo.